Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 21-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Itoobiya oo Eritrea digniin rasmiya u dirtay una qabatay maalmo kooban in dowladda Eritrea ciidankeeda ay kala baxda gudaha Itoobiya. Sheeko yaable oo ka dhex taagan Itoobiya Eritrea ayaan idiin haynaa. Dowladda Itoobiya oo qalqal iyo cabsi weyn dareemayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'il oo Maraykanka u sheegtay, sida uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post, in ay keligeed weeraraysa Iiraan haddii xitaa uusan Maraykanka hadda diyaar u ahayn. Xaalad kale oo ka taagan Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo weli wax go-aan aan ka soo saarin waxa uu ka samaynayo Iiraan kadib markii uu burburay ama uu noqday midaan rajo badan lahayn wadahadaladii ka dhacay magaalada Maskad ee dalka Cumaan. Qodobada sidoo kale aan idiin haynayana waxaa ka mid ah ninkii dilay 51 qof oo muslimiina sanadii 2019-kii magaalada Christchurch ee ku taala dalka New Zealand, oo ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed, laguna xukumay xabsi daa'in, ayaa hadda waxa uu la yimid sheeko kaleoo yaab leh oo aan idiin hayno oo hadda maxkamad ee eegayso. Maxay tahay warka cusub ee arrintaasi ka soo baxday dadkii muslimiinta iyo guud ahaan qaar badan oo Soomaaliya ay ku jireen oo ninkaasi xilli Jimco ah uu ku dilay dalka New Zealand? Qodobadan sidoo kale idiin hayno waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Ruushka ayaa sheegay inay aqoonsadeen ninkii diyaariyey ama qaaday weerarkii lagu dhaawacay taliya ku-xigeenka madaxa sirdoonka Ruushka, Genaraal Vladimir Alexeyev. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa iyo ciddii la sheegay inay ka dambeysay weerarkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa digniin rasmiya u gudbisay Eritrea. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jirtay cabsi weyn oo laga qabo in mar kale uu soo noqdo dagaalka Itoobiya Eritrea hore u dhexmaray mid lamida ama ka halis badan, kadib markii dowladda Itoobiya ay si rasmiya u sheegtay una xaqiijisay in ciidamo Eritreyaan ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya, iyagoo ka dagaalamaya gobolka waqooyi ee Itoobiya, iyagoo la safan kooxaha Tigreega ee ciidamada Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed kooxdiisa ka amar qaata, ay dhibaato weyn ka geysteen gobolada Tigreega. Haddaba Abiy Axmed nidaamkiisa ayaa ku eedeeyey nidaamka Isaias Afwerki in ay saameyn iyo lug weyn ku leeyihiin dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ee markaa dagaala beeleedyada ay beeluhu ku qaadayaan ciidamada Itoobiya iyo kooxaha la jira. Si kastaba ha noqotee, dowladda Itoobiya waxa ay hadda soo saartay digniin kama dambaysa iyo waqti kama dambaysa oo ay u qabatay dowladda Eritrea in ciidankeeda deg deg ay ula baxdo. Waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay inay si rasmiya u hayaan xog cad oo aan shakiba ku jirin, taas oo ah in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha dalkeeda. Waxa ay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga dhammaan u gudbisay dowladda Itoobiya in lagu soo xadgudbay sovereignty-geeda ama madax banaanida dhuleed ee dalkeeda, islamarkaana dowladda Eritrea ay faragelin ku samaysay gudaha dalka Itoobiya. Adduunyadu waxay saacadda wareegtaba hadda Itoobiya ayaa ka dacwoonaysa in dalkeeda ciidamo shisheeye ay soo galeen, ciidamo kale dal kale ka socda ayaa gudaha dalkeeda ka dagaalamaysa. Waxaa la xasuustaa Itoobiya in iyada lagala hadli jiray: kala bax dalkaaga ciidamada dalkaada ka socda, kala bax dalalka kale sida Soomaaliya oo kale. Waqti waxaa jirtay ciidamada Itoobiya ay dhibaato badan ka geysan jireen gudaha Soomaaliya, taas oo xitaa la gaaray heer dembiye dagaal ciidamada Itoobiya gudaha koonfurta dalka Soomaaliya ay ka geysteen. Maanta waqooyiga Itoobiya, dowladda Itoobiya waxay leedahay ciidamada Eritrea ayaa xasuuq ka geysanaya. Waa sida iyada ay leedahay, dad ku dilaya, annagiina weeraraya, khatar ku ah ayay leedahay. Sidaa darteed ma eegan karno. Digniintan u dambeysay ee kasoo baxday Addis Ababa, weli caasimadda Eritrea Asmara ilaa iyo hadda wax jawaaba kama soo saarin, oo eedeyntu waa dhinaca Itoobiya oo keliya. Waxay u muuqataa Eritrea mar walba oo lagu eedeeyo in ciidamadeeda gudaha Itoobiya ay ka dagaalamayaan inayba yasaysa hadalkaasi oo ayna u jawaabaynin. Laakiin waxaa jira khilaaf ba'an oo labada dhinac u dhexeeya oo sii xoogaysanaya.
Waxaana arrintu ay meel halisa gaartay kadib markii dowlado gobolka ka bannaan ay soo faragashteen ama ay la kala safteen dowladaha Itoobiya, Eritrea. Tusaale, dowladda Sacuudiga iyo Masar ayaa la sheegay inay la safan yihiin Eritrea. Dhanka kale, Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa iyana la sheegay inay la safan yihiin Itoobiya. Haddii ay Eritrea la safan yihiin dowlado waaweyn oo kale ah Masaaridii, Sacuudigii iyo sidoo kale dowladda Qatar, oo la sheegay dhammaan inay kaalmo military, mid dhaqaale, tababar ciidan intaba ciidamada Eritrea ay siinayaan Itoobiya, dagaal sokeeye ayaa dhexdeeda ka taagan. Cilada ugu weyn Abiy haysta ayaa waxa ay tahay dadkiisa iskuma hayo. Haddii aad arkaysa khilaafka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka dhex taagan, tan Itoobiya ka taagan ayaa ka daran, iyadoo mid dagaal ayaaba ka socdaba oo maamul goboleedyada Soomaalida dowladda dhexe Soomaaliya ma soo weerarayaan. Kuwa hubaysan oo xoog raba inay uga tuuraan Xasan Sheekh ma ahan madaxtooyada, laakiin Abiy Axmed Addis Ababaa lagu soo socdaa, dagaal ba'an ayaa ku socda oo kooxo hubaysan, dowlado hubaysan, maamul goboleedyo hubaysan ayaa kusoo socda iyo jabhado oo ay ku jir jabhadda Oromada, jabhadda Amxaarada, jabhadda Tigreega. Koox kasta dagaal adag ayay kaga soo horjeedaa dowladda Itoobiya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena Aroornimo Saakay. New Zealand waxaa ka soo baxaya war culus. Ninkii dilay 51 qof oo muslimiin ah xilli jimco ay tahay, salaad jimco loo joogo, masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee ku taala New Zealand, 35 jirkan magaciisa leedaha Brenton Tarrant waxa uu galay faldambiyeed la yaab ku noqday sanadkii 2019 dadkii xilligaa joogay ee New Zealand iyo guud ahaan caalamka. Waayo, sababtu waxay ahayd Facebook ayuu si live usoo galay isagoo dadkii laynaya, oo sidii inuu game ciyaaraya oo kale ayuu u dilay 51 qof oo muslimiin ah, oo ay ku jireen waalid Soomaali ah, caruur Soomaali ah, qoys ilmahoodii salaada jimcaha usoo watay ayuu laayay. Allah u naxariisto dadkii muslimiinta u laayay. Inkastoo dowladda New Zealand xilligaasi ay qaaday tallaabo aada u wanaagsan oo ay ka jawaabtay, waxaa lasoo xiray Brenton, waa lasoo xiray. Dadkii dadkoodii laga dilay waxaa loo sameeyey, aad baa loo daaweeyey, dhakhaatiir baa loo raadiyey, qaar baa cumro loo diray, qaar lacaga ayaa la siiyey. Inta badan dadkii oo magdhow oo kale ah si wanaagsan baa loola dhaqmay. Ilmahoodii iyo dadkii laga dilay iyo qoysaskoodii iyo familadii looma soo celin karin, laakiin dowladda New Zealand arrin ammaan mudan ayay samaysay. Ninkanna waxaa loo aqoonsaday inuu yahay argagixiso. Waxay ahayd tallaabo aada loo soo dhoweeyay caalamka, gaaraan dunida Islaamka iyo dadkii muslimiinta iyo muslimiintii qoysaskooda laga dilay. Hadda ninkan la yidhaahdo Brenton ee dilay 51-ka qof muslimiinta waxa uu leeyahay: "Xilliga aan faldambiyeedka geysanayay ma ahayn qof caadiya. Markii aan dembiga qiranayay maxkamadda ee xabsidaayinka ugu xukumaysayna maskaxdeeda ma joogin." Hadda wuxuu leeyahay, maadaama caafimaad ahaan aan dhammaystirnayn, waxaan ka qaadanayaa raacfaan oo kiiskayga dib ha loo eego. Wuxuu rabaa 51-ka qof uu dilay kadib in inta la soo daayo caafimaadkiisa la baaro oo la dhaho ninkaan ugu waalnaay. Waa wax badan oo dad cadaana ay samayn jireen in Maraykanka iyo meelo kale. Qofka cadaanka markuu dembi geysto waxaa leeyahay mentally caadi maahan, maskaxiyan ma fiyoobo, halka qofka madowga ah lagu tilmaamayo inuu daraag iyo balaayo ka ganacsado oo gangster iyo dhibaato geysto oo halis ah, weligiisa malafkiisii dib loo raacayo. Qofka muslimka ahna waxaa la leeyahay waa argagixiso. Ninkan sida axmaqnimada u dhaqmay ee dad masaakiina oo salaad usoo baxay, masaajid soo xaadiray, xilli jimcaha dilay ayaa waxa uu rabaa, weliba Facebook live ka dhigay, sida game inuu ciyaaray oo kale u dilay. Hadda wuxuu rabaa in maxkamaddii dib loogu celiyo la sii daayo. Haddaba maxay maxkamadda ka yidhaahday iyo wasaaradda cadaaladda dalka New Zealand? Waxay leeyihiin baaritaan ayaa la sameynayaa sheegashada isagu sheeganayo iyo looyaradiisa la leeyahay ninkani maskaxiyan ma fadhinin markuu dembiga qiranaya, waa la eegayaa, xaalad cabsi iyo jahwareer ayuu ku jiray. Marka waxaa la baaraa ninkii 51-ka qof dilay inuu waalan yahay, uu waalnaay in kale, iyo markuu dembiga qiranayay inuu maskaxiyan fadhiyey oo emotional ahayn, dareen shaqsiyan uu ku jirin, Inuu caadi ahaa. Waa sheeko yaab leh. Waayo, wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Saaxiibada qiimigale, waxaa inoo soo socda sirdoonka dalka Ruushka oo ogaaday ciddii ka dambeysay weerarkii loo geystay taliya ku-xigeenkooda sirdoonka dalka Ruushka, oo weerar loogu geystay meel aan ka fogeyn ee aqalka looga taliya dalka Ruushka kuna yaala magaalada Moscow. Israa'iil oo sheegtay Iiraan inay keligeed weeraraysa. Israa'iil meel baa la wataa. Sirdoonka dalka Ruushka ayaa sheegay warbixin hadda la helay ama dalka Ruushka ka soo baxday, waxa ay leeyihiin: "Waxaanu aqoonsanay ninkii diyaaray weerarkii lagu qaaday taliya ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ruushka, Genaraal Vladimir Alexeyev, oo 2 maalin ka hor ka dhacay weerarkiisa meel 12 kilomitir u jirta xafiiska madaxweynaha Ruushka ee dhismaha Kremlin oo ku yaala magaalada Moscow." Muuqaal ay baahisay maanta, aan idhaahda xalay, hay-adda sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano FSB ayaa lagu arkay wakiilada FSB oo diyaarad ka dejinaya nin indhaha laga soo xiray oo la sheegay in lagu qabtay magaalada ganacsiga Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu sheegay inuu yahay qofka diyaariyey weerarka lagu qaaday ama lagu dhaawacay Genaraal Vladimir Alexeyev, oo loo arkayay mid ka mid a saraakiisha ugu dhadhow madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Weerarkan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dowladda dalka Ukraine oo weeraro nuucan oo kale ah hore uga dhacay dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Waxaana iyana mar kale yaab yeelatay oo hadda waxaa la iska weydiinayaa sababta ninkii geystay dhaawaca iyo weerarka loo geystay taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Ruushka, Genaraal Vladimir, uu ugu baxsaday dilaaga ama ninka dhaawaca geystay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa u muuqata magaalo faldambiyeedyo waaweyn oo caalamka ka dhacay hadda ay ku lug yeelanayaan. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey weerarada ka socda dalka Suudaan iyo jabhadaha dagaalka dowladda Suudaan lagu wado. Horey waxay ugu eedeysnayd ama ugu lug yeelatay dagaalkii dalka Yemen oo ay Sacuudiga xoog uga saareen. Itoobiya, Eritrea xaaladda ka dhex taagan Imaaraadka Carabta way ku lug leedahay. Waxay u muuqataa Imaaraadka inay noqotay far ka dheer faraha kale, macnaheeduna tahay in dowladaha Khaliijka iyo dunida Islaamka iyo guud ahaan caalamkaba inay ka duwan tahay oo ay markaasi iyada lug ku yeelato dembiyada caalamka ka socda. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu uga gudubna halkaasi, waxaynu kusoo xilaynaa barnaamijkeena aroornimo saakay. Israa'iil, sida uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxay Israa'iil, maamulka Netanyahu waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu ka baaqsado weerar lagu qaada Iiraan oo ay usan diyaar u ahayn xilligani, in keligeed ay diyaar u tahay inay weerarto. Maamulka Netanyahu ayaa gaarsiiyey Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka in hadda keligood ay ka go-an tahay inay weeraraan Iiraan. Waxa Israa'iil sheegtay inay ka walwalayso awoodda samaynta nukliyeerka ay Iiraan u leedahay iyo sidoo kale uraniumka ku filan oo ay haysato oo ay ku diyaarinayso hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegtay inay walwal ka qabta nidaamka gantaalada casriga ee Iiraan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxa ay sheegtay nidaam difaaca oo casriga inay hadda diyaarsatay, kuwo kalena ay soo wado. Maalinba maalinta ka dambeyso ay Iiraan sii xoogeysanayso awoodda ay u leedahay inay nukliyeerka diyaarsatana, taasina khatar ku noqonaysa Israa'iil inay sii xoogeysanayso maalin walba. Sidaa darteed bay leedahay, waxaanu hadda go-aansanay inaan keligeen weerarno haddii saaxiibkeen Maraykanka ama Donald Trump uusan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdo weerarka aynu rabno inay ku qaadno Iiraan. Haddaba waxay u muuqataa in maamulka Netanyahu uu doonayo dagaal kale inuu Bariga Dhexegeliyo, xiisad kale la abuuro. Laakiin Iiraaniyiintu dhankooda waxay sheegeen inaysan ka tanaasulaynin nidaamkooda difaaca, uraniumkeedana aysan ka gorgortamaynin, dal kalena aan la geynaynin ilaa iyo inta ay dareemayso khatar uga imanayso Israa'iil. Shuruudaha ay Iiraan la timid magaalada Maskad ee dalka Cumaan ayaa ahayd in haddii Maraykan uu doonayo xal waara in laga gaaro hubka nukliyeerka Iiraan, waa in horta xal laga gaaraa Israa'iil iyo xadgudubyada ay ka wado Bariga Dhexe. Ilaa inta ay jirto khatar laga dareemayo Israa'iil, waxa ay sheegtay Iiraan inaysan cidna wax ka weydiin doonin hubkeeda nukliyeerka.
Wejigii koowaad ee wadahadaladii ama fadhigii koowaad wadahadallada aan tooska ahayn ee ku dhex maray Iiraan iyo Maraykan dalka Cumaan ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Hadda Netanyahu waxa uu doonayaa inuu weerar iyo dagaal uu bilaabo. Waxa ay khubarada militarigu leeyihiin, Israa'iil waxay og tahay haddii dagaalka ay gasho oo ay bilowdo in maamulka Aqalka Cad uusan Israa'iil keligeed ku dayn doonin oo uu ku qasban yahay inuu dagaalka galo. Sidaa darteed, si dagaalka loo galo, Iiraanna meesha looga saaro maamulkeeda, awoodda Iiraaniyiintana loo baabi'iyo, waa in ay Israa'iil keligeed dagaalka bilowdaa. Laakiin dadka arrimahan falanqeeya waxa ay leeyihiin tani waxa ay Israa'iil gelin doontaa khatar iyo hubanti la-aan. Nuuca gargaar ee Maraykan uu siin doono, ma wuxuu ugu kaalmayn doonaa sirdoon, kaalmo military oo la mida inuu hub iyo ka caawiyo, mise Maraykan ayay rabtaa inuu dagaal toos u galo? Lama yaqaano. Laakiin waxaa la leeyahay dagaal Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan inuu dhacayo cabsida laga qabo waa ay dhaaftay ayaa leeyahay 90%, oo hadda 99 ayay sii gelaysaa. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.